Sidaan wada ogsoonnahayba, kuliyaddu waxay adeeg siisaa inta badan gobollada uu ka kooban yahay deegaanku, iyagoo ay arday kala duwan oo loo tababaro qaab barannimo ay halkan kusoo xaroodaan. Marka 2015-kii waxaa nagu soo xarooday arday tiradooda ay gaadhayso 364 arday, oo 303 ka mida ay lab yihiin, halka 61 ka midana ay dhadig yihiin. Tirada ardadaasi waxay u kala qaybsan tahay arday cusub iyo kuwo kale oo iyaguna sanadii labaad dhiganayay oo labaduba meesha wax ka barta. Ardayda sanadan lasoo xareeyey ee cusubi waxay kaga duwan yihiin sanadihii hore. Inta badan ardayda waagii hore soo xaroon jirtay ee kuliyaddu ay qaabili jirtay waxay ahayn ardayda tobnaadka, kuwaasoo 10+3 ama wax la dhaho diploma program lagu tababari jiray. Haddase maadaama siyaasadda waxbarashada dalku ay isbedeshay, inta badan ardayda hadda lasoo xareeyey waa arday fasalka labiyo tobnaada. Si kor loogu qaado tayada ardayda ee soo xaroonaysa, waxaa laga dhigay oo keliya shuruudaha lagu soo biiriyey inay ardaydu noqdaan arday labiyo tobnaad ah, kuwaasoo lagu tababari doono diploma, isla markaana muddo 2 sano ah kuliyadda ku xariisnaan doona. Marka sanadan waxaa noo soo haray ardayda cusub ee noo soo xarootay waa 190 arday oo cusub, oo 140 ka mid, 147 ka mid ay lab yihiin, halka 43 ka midana ay dhadig yihiin. Waxyaabaha xagga tayada markaan ka hadlayno, maadaama dal ahaan iyo deegaan ahaanba waxaa hadda xoogga la saaray inta badan ay tayada tahay, maadaama iyadoo laga duulayo natiijadii ardayda labiyo tobnaadka si guud deegaanka iyo dalkuba la arkay halka ay biyuhu inoo joogaan iyo inay tayada waxbarashada wax fara badan cillada ay leedahay. Marka si taa wax looga bedelo, waxyaabahan ka kuliyad ahaan hadda aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah dhanka tayada, iyadoo wax fara badan laga bedelay tayada waxbarasho ee kuliyaddu bixiso iyo programyada bixiso. Tusaale ahaan, markii hore saan ka shanqariyayba ardayda halkan kusoo xarato tobnaad bay ahaan jireen, laakiinse hadda labiyo tobnaad baa laga dhigay. Sidoo kale ardaydu waxaa loo diyaariyey adeegyo kala duwan oo ay kor ugu qaadi karayaan, kor loogu qaadi karayo tayada waxbarashada, sida library u shaqeeya labada gelin iyo habeenkiiba, meel ICT center oo computer literacy-ga loogu talagalay ama computerka ay ku bartaan oo cashiraanta computerka ay ku qaataan, iyo sidoo kale pedagogy center lagu baro waxyaabaha inta badan faltusmeedyada ah. Waxaa kaloo intaa dheer dhanka tayada markaan ka hadlayna in ardayda la siiyo wax la dhaho English Language Improvement Program ama barnaamij kor loogu qaadayo luqadda Ingiriisiga ardayda, kuwaas oo ardayda kuliyadda inta badan ay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan maalmaha weekendiska ah sida Sabti iyo Axadaha. Sidoo kale ardayda waxaanu ka qaadnay imtixaan, ardayda qalin jabinaysa ee sanadda labaad waxaanu ka qaadnay imtixaan aan ku xaqiijinayna tayadooda. Imtixaankaasina markii aanu ka qaadnay, waxyaabihii aan ku aragnay ee dhanka gaabiska ah, si sixitaan loogu sameeyo, waxaa ardayda loo diyaariyo wax la dhaho remedial classes ama cashiraan lagu soo kabayo, kuwaasoo cashiraantii ay muddo bila qaadanayeen. Intii ay gelinka horena ay tegayeen practicum ama faltusmeed ay iskuulaadka ku baxayeen, gelinka dambena ay kuliyadda cashiraanta siinaysay. Waxaa macallimiin tiro ahaan gaadhaysa 20 bare sanadan loo diray inay masters degree ay soo bartaan, kuwaasoo wax fara badan xeerkooda aqooneed ka bedeli kara. Sidoo kale macallimiin kale waxaa jirta iyagana short term training ay kuliyaddu u qabatay oo si tayadooda loo soo kobciyo, isla markaana meelaha u baahan inay xoogga la saariyo jihooyinka siyaasadeed dalka iyo deegaankaba xoogga lagu saaray. Waxaa kaloo jira barnaamij la dhaho HDP ama Higher Diploma Program ay iska kaashato kuliyadda iyo jaamacadda Haramaayo, oo iyaduna 30 arday oo 30 bare oo kuliyadda ka mid iyaguna lagu baro habka baris barasho. Waxyaabaha kale xiisaha badan waxaa ka mid ah in markii koowaad la sameeyey manhaj ay ku madaysan yihiin dhammaan kuliyadaha dalka.
Halkaasoo ay kasoo qayb galeen 39 kuliyadood iyo jaamacadahu dalkuba, iyadoo la isla qaatay in hal manhaj oo midaysani ardayda dhammaan wax lagu baro, isla markaasna laga wada socda kolba wixii dhanka tayada la xidhiidha tacliinta ee ardayda.